Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo bilowday damaca qorshe ku aadan sidii qayb ay kaga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay damaca Itoobiya ee xilligani soo kordhay kadib markii loo sheegay in aysan qayb ka noqonaynin howlgalka cusub ee Soomaaliya? Burundi oo ka hartay howlgalka cusub iyo damaca Itoobiya oo yimid kadib markii Burundi ay isaga hartay howlgalka cusub. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa qorshayaasha dowladda Itoobiya ee ku aadan damaca ay ku doonaysa ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AU UNSOM haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay ka haritaanka Burundi ay ka hartay howlgalka cusub ee AU UNSOM waynu idiin soo gudbin doonaa. Maxay ka yidhaahdeen damaca Itoobiya? Warkayaga ayaynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo oo si wada jir ah aynu ugu falanqayn doonaa. Puntlandna waxay qaadaysaa tillaabooyin culus oo ka dhana kooxaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid a dhulka buuraleyda ah. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Puntland oo heegan la geliyey. Puntland waxay xilligan isku diyaarinaysaa dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa Puntland oo ka hadashay damaceeda ku aadan sidii ay u qorsheynayso inay iska dulqaado argagixisada ku dhuumaalaysanaysa qaybo ka mida dhulkeeda. Warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka dhana kooxaha argagixisada ah oo ka bilowday qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada oo heegan buuxa la geliyey iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaray bariga gobolka Galgaduud ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo kuwa kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, inaad subscribe dhahda, gambaleelkaad furto, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa mar kale waddo qorshayaasha damac ku aadan sidii ay qayb kaga noqon lahayd howlgalka cusub ee AU UNSOM, kadib markii markaasi dowladda Burundi ay gebi ahaanba isaga hartay howlgalka cusub ee Soomaaliya. Itoobiyana xilligan waxay waddaa qorshayaal ku aadan ka mid noqoshada howlgalkaas iyo sidii ay ku dooni lahayd buuxinta booska Burundi markaas ay faarujisay. Dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay inay ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib markii ay ku qanci weysay tirada ciidanka ee loo qondeeyey. Dowladda Burundi ayaa go'aankeeda ku wargelisay guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika ee hadda markaasi ku fadhiso dowladda Jabuuti. Sidoo kale Burundi ayaa dalbatay in howlgalka cusub loogu daro 2000 oo askari, halka Soomaaliyana ay sheegtay inay u qoondaysay 1000 askari. Dowladda Burundi ayaa horey shaaca uga qaaday in tiradaas kooban ay khatar gelin karto ciidankeeda, maadaama aysan haysan islamarkaasna aysan haysan difaac buuxo oo ku aadan in tirada 1000-ka askari ee la siiyey ayna markaasi ku filneen. Dhinaca kale, ilawareedyo diblomaasiyadeed waxay xaqiijinayaan in Itoobiya ay isku dayeyso inay ku qanciso waddamada ciidanka u soo diraya Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka cusub ee AU UNSOM inay markaasi qaadacaan howlgalka. Itoobiya ayaa doonaysa inay culays amni saarto dowladda Soomaaliya si ay markaasi caalamka looga gado Soomaaliya inay ku socoto waddadii kale oo Afghanistan, islamarkaasna aan laga maarmin in ciidamada Itoobiya ay waddanka qayb ka difaacaan si argagixisada looga saaro. Qorshaha cusub ee Itoobiya weli ma guulaysan, balse dowladda Soomaaliya ayaa horay uga baaraandegtay shirqoolkaas, waxaana sidaas oo kale ay diyaarisay ciidamo kale haddii waddamada markaasi la qorsheeyey in aysan markaas ciidankooda aysan qayb ka noqon markaasi howlgalka cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa Eritrea iyo Masar ku wargelisay inay heegan geliyaan ciidamada markaas si qayb ay uga noqdaan howlgalka haddii dowlado sida Burundi ay markaasi ka baxaan qorshaha howlgalka ee haatan soconayo. Dowladda Itoobiya ayaa tani u aragto fursad ay ku hirgelin karto damaceeda ku aadan sii joogista Soomaaliya, maadaama Burundi ay sheegtay inaysan ku qancin tirada ciidanka ee qoonda ahaanta haatan loo siiyey. Sidaasoo kalena Itoobiya waxay qorsheynaysaa in iyadu ay buuxiso boos weliba oo mid ka mid ah dalalka howlgalka ka haray uu markaasi isaga haro, taa oo ku aadan qorshaha damaceeda.
Markanna haddii aynu egno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxay si wada jir ah kaga hadleen kaharitaanka howlgalka oo ay Burundi isaga hartay. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Burundi kaga mahadcelisay kaalintii ay ka soo qaateen howlgalladii AMISOM iyo ATMIS, maadaama ay markaasi ku dhawaaqday inay ka harayso howlgalka cusub ee Soomaaliya ee 2025, kaa oo bilaabanaya bilowga bisha fooda nagu soo hayso, howlgalkaas oo loogu magacdaray AUNSOM. Dowladda Burundi ayaa ka carootay tirada yar ee ciidamada ee markaasi la siiyey, taas oo gaarayso 1000 askari, maadaama 1000 askari loo oggolaaday inay qayb ka noqdaan howlgalka ciidamada cusub ee AUNSOM. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay dalabka Burundi ay uga harayso howlgalka cusub. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay uga mahadcelinayso ciidamada Burundi ka qayb howlgalkii ay ka qayb qaateen ee AMISOM iyo sidaas oo kale ATMIS, sida nafhurnimada, taageeridda iyo sidaas oo kale ay ugu muujiyeen soo noolayntii amniga Soomaaliya iyo la dagaalankii kooxaha argagixisada ah. Geesinimadooda ciidamada Burundi waxay ku duugan tahay taariikhda Soomaaliya, weligeedna way uga mahadcelin doontaa dhaxalkooda qayb qaadashadii dowlad dhiska, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa dhambaal hambalyaha u diray dhiggiisa wasiirka difaaca ee qaranka ee markaasi Burundi. Waxa uuna sidaas oo kale yidhi: Inkastoo aan ka xunahay inaan markaasi isku afgara inkastoo aan ka xunnahay in la isku afgartay tirada aad saluugteen ee loo qoondeeyey doorka howlgalkaas ee Burundi, haddana waxaan ixtiraamaynaa go'aankaaga. Waxaan ku qasbannahay inaan qirno ka qaybgalka BNDF ee markaasi howlgalka AUNSOM. Qoraalka wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa intaasi ku sii darayo: annagoo taas ka duulayno, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa xafiiska mudane wasiir in uu markaasi noo soo diro koox farsamo ah oo si habsamo leh u bilowdo doorka ciidamada Burundi ee markaasi ciidamada shaqada ATMIS iyo wareejinta amniga ee ciidamada qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Burundi uga mahadcelisay nafhurnimada iyo garab istaagga ay u muujiyeen, waxayna sidaas oo kale tibaaxeen tani in ay tahay mid aan guud ahaan qulubta ummadda Soomaaliyeed aanan ka bixi doonin doorkii dowladda Burundi ay ku lahayd ka qayb qaadashada howlgallada culus ee guud ahaan xilligan si wadajir ah uga soconayo. Markanna haddii aynu egna qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo la doonayo in argagixisada looga saaro goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan. Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaa oo halkaa si wadajir ah uga wado howlgalla culus oo markaasi la doonayo in maalmaha soo aadan argagixisada looga saaro goobaha kooban oo gabaadka ay ka dhiganayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas oo kale taliyaha ayaa ciidanka xoogga dalka kaga mahadceliyey sida dhiiranaanta iyo geesinimada leh ay markaasi nafhurnimada ku jirto ay ugu adeegayaan bulshadooda. Isaga oo fariisimo dhowr ah booqday, waxa uu geesiyada ciidanka xoogga dalka kula dardaarmay dardargelinta iyo ciribtirta dagaalada dalka looga saaraya argagixisada. Soomaaliya mar kale waxay u muuqanaysaa inay bilowday howlgalkii dalka looga ciribtiraya argagixisada, maadaama taliyaha ciidanka xoogga dalka uu gaaray deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, halka taliyaha ciidanka dhulkana uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, taa uu u muuqato inuu bilaabanayo dardargelinta howlgallada dalka looga ciribtiraya argagixisada. Daawada, guud ahaan warkii oo aad kala socotay Madasha Wararka waa naga intaa. Aad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkeenana like saar, muhiim ayuu noo yahay.